Idinkugu sheegnay dhulka Digil aw Mirifle waxaa jira dad u dhashay Digil aw Mirifle oo iibsaday oo feermeeyey, saxiixoodana safaaradaha hadda yaal, iyo dad aan u dhalan Digil aw Mirifle oo dhulkan iibsaday oo boobay. Haddaba si aan sirtaasi u kashifno oo dadaalka iyo wakhtiga dheerka aan ku bixinnay si ay u ogaadaan malaayiinta Mayland iyo dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo dadka iibsaday inay u soo dowladeeyaan iyagoo af qurxoon iyo afgobaadsi la imaanaya, si meesha ay uga baxdo taasi, kan dagay iyo kan caawiyey Soomaalida, gaar ahaan reer Maylandna, adduunka uu u ogaado sheekada, waxaan idiin geli doonnaa dhulka Digil iyo Mirifle boobkiisii iyo iibsashadiisii. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa fududeeyo ka ahaa kadib markii beesha Hawiye iyo beesha Daarood ay ku heshiiyeen in dhulka Digil aw Mirifle lagu kala dhaqaaqo. Waxay soo gurguurataba heshiiska dhaqangalkiisii waxaa laga dhigay kala iibsiga sanadkii 2012-kii, markii sidaasi loo doortay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay beesha Abgaal Wacaysle ee Hawiye. Waxaana markaasi heshiiskaasi soo dhammaynayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah nin Cusmaan Maxamuud Bahdi Rooble u dhashay, Majeerteen ah, Daarood, kaasoo ra'iisul wasaare dalkan ka noqday tiro laba jeer. Haddaba waxay ka iibiyeen qolyihii Tigreega ahaa in Soomaaliya saddex saddex gobol loo kala gooyo, lixda gobol ee dhulka webiyada ah Soomaaloo dhan ay degan tahay, lahaanshiyahana Digil aw Mirifluhu iska leeyahay, dadku uu ku soo dhoweeyey. Waxay abaabuleen niman iyo naago xildhibaano ah oo xasaanad haya dhammaantood, kuwaasoo intoo diyaarad lagula dhuuntay la dejiyey hotel ku yaala Nairobi, kaasoo la yidhaahdo Laika Sheraton oo ku yaala Sigiska meel u dhow. Waxaana lagu lamaaniyey dadkii Daaroodka ahaa, kuwaasoo qaarkood afka mayga ku hadlaayey. Waxaana laga dhaadhiciyey in, ma arkayse, laba gobol loo kala qaybinayo lixda gobol, labada gobolna gaalada loo sheegayo dadka degan inay dhisanayaan oo Digil aw Miriflaha ah, maamul saddex ka kooban iyo maamul saddex ka kooban, bajetkana ay dhiibayaan beesha caalamka adduun dhan 3,600,000 maamulkiiba in lagu dhisaayo oo safaaradaha ay shubayaan, safaaradda Maraykankaba ay ugu horrayse. Khiyaanada meesha dhacday baa waxay tahay, si loo dhaco dhulkan waxaa la kaxaystay niman iyo naago Digil aw Mirifle xildhibaano ah, kuwaasoo iyagu gatay dhulka, isla markaasna macnihii dadkii Daaroodka ah u soo feermeeyey inta gaalada ama reer galbeedka loo geeyey. Markay u soo feermeeyeenna Daarood lacagtiina uu ku soo booday, tii lagu dhisi lahaa saddexda gobol ee la boobay iyo tii lagu dhisi lahaa saddexda gobol ee iyagu ay macnihii doorteen qolyaha dhulka gadanaya ee Digil aw Miriflaha ah. Guud ahaan heshiiska Hawiye iyo Digil, heshiiska Hawiye iyo Daarood boobitaanka dhulka Digil aw Mirifle wuxuu ku suntanaa Daarood inay qaataan gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Digil aw Mirifle iska leeyahay, oo asalkii la isku dhihi jiray Jubba dhammaantood, Macabaay iyo Bakool. Hawiyena waxaa heshiiska la siiyey in gobolka Shabeellada Hoose oo ka manfacad badan gobollo fara badan, ahna gobolka ugu barwaaqaysan ee Soomaaliya, isaga uu goosto, uu qaato, Raxweynna ama Digil aw Mirifle lagu soo koobo halka loo yaqaano Baay iyo Bakool. Heshiiska markuu sidaa u dhigan yahay, dadkii meeshaasi la geeyey markii lacagtana lagu soo booday iyagoo feermada laga haysto oo xildhibaanada xasaanadda haya ee Digil aw Miriflaha ah, waxaa toban toban kun oo dollar bakshada loogu soo riday, ma arkaysa, iyagoo yaaban, hal iyo eberna lasoo kala diray. Waxaana ay u yimaadeen Xasan Sheikh oo madaxweyne ah, iyadoo ciyaarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Ama Hawiye iyo Daarood ay isla og yihiin. Markay xagga ku soo jabeen, Xasan ay u yimaadeen baa wuxuu ku yidhi dadka ha la marin habaabiyo si Shabeellada Hoosena loo boobi karo. Waxaana loo diray dadkaasi Baydhabo oo ma arkayse markaasi ADC da shirka lixda gobol lagu abaabulayay. Abaabulka lixda gobolna waxaa iska lahaa diritaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi saxiixay warqadda, haddana laga heli karo warqadda siyaasiyiinta Digil aw Miriflaha sida Brofesor Maxamed Aadan Farkeeti oo guddiga madax looga dhigay, isaga oo Jawaari uu soo diray ma arkayse macnihii guddigaasi 30 ka koobnaa, biilashoodana macnihii loo diraayey. Marin habaabintii ugu weynayd ayay ahayd inta Digil aw Mirifluhu geel ay ku qalanayaan shirkaasi ay fadhiyaan magaalada Baydhabo in la boobo Shabeellada Hoose oo laba Shabeelle la isku daro, sidaasna dhulka Digil aw Mirifle Hawiyii Daarood ay ku kala boobaan, doodna la geliyo xitaa Baay iyo Bakool oo la yidhaahdo Bakoolna qayb annagaa leh, Baayna Hawiye uu yidhaahdo annagaa qayb leh, halka Daarood Bakool qayb laga siinaayo, oo sidaa loogu dhammeeyo dadkii la odhan jiray Digil aw Mirifle. Taa markay dhacday, laba guruub ayay isugu jireen. Guruubna daacad bay ahaayeen in lixda gobol la dhiso, oo waa kan guruubka Brofesor Maxamed Aadan Farkeeti oo siyaasadda ku cusbaa uu hogaaminayo. Waa tii Cornel Muraayo iyo duulkan ay bilaabeen bakhaaradii kaydka cuntada ADC da oo dowladdii Cabdullaahi Yuusufna baarlamaankii Baydhabo deganaa mar xarun u ahayd oo xaar iyo kaadi lahayd oo uskag badnayd ay xaaqeen, oo shirkii lagu bilaabay 73 qabiil oo Soomaali ka midka ah, qabiil walba inta lixda gobol deganna lagu casuumay. Isla shirkii meeshaasi ka dhacayay waxaa jiray laba guruub oo isbaal boodayay, guruubyadaasi oo kuwana daacad ay ka tahay oo Xamar ka yimaaday, kuwana kuwii dhulka soo gatay ee dadka marin habaabinayay ay ka midka ahaayeen oo dhammaantood soo tiigsaday ADC da. Waxaan dhihi karaa maantay baaritaankeenna muddada sanooyinka socday, xaqiiqada ka jirta gadashada kala goynta lixdan gobol inaan ku soo ogaanay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in uu ahaa, Allah u naxariistee, badbaadiyaha inta hadda la haystaba. Haddaba qolyaha soo gatay saddexda gobol oo xildhibaanada ah waa uu ka warqabay Jawaari, koruu kala socday. Xasan Sheekh Maxamuudna sheekada uu dheelaayo kor buu kala socday. Haddaba Jawaari shirka markuu socdo isaga oo guuraya ayuu ka degay magaalada Baydhabo inta Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Xasankiisii wataa aanu taangiga ku keenin. Jawaari wuxuu la fadhiistay malaaqyada oo qaarkood hadda nool oo ii markhaati kici kara, sida afhayeenka malaaqyada Digil aw Mirifle Malaaq Deerow Shure, waa uu dhintay, iyo malaaqyo kale oo hadda nool ayaa igu beenin kara ama igu rumayn kara. Jawaari wuxuu ku yidhi: "Qaraabo, kamerooyinka ha la damiyo, dhulkan dowladda aad u dhisaysaan saddex ka mid ah waa la soo gatay gobolladan, saddex keliya baaqi ah, inta dhimanna Shabeellada Hoose Hawiyaa doonaya inuu boobo. Haddii Jubbooyinka iyo Gedo Daarood ay hadda boobeen oo la soo gatay, isla dad annaga naga mid ah ayaa dhulkan soo iibsaday. Dadkaasi ma carabaabayo oo ma sheegaayo, balse laakiin ma arkayse haddii aad leedihiin lix gobol ha la dhiso baan ku adkaysanaynaa, ogaada anigu waan idinla furayaa gogosha, balse laakiin hadhowdii dhabarjibin in ay jiri doonto, dhabarjibin un ayaan ka baqayaa. Haddii aysan ahayn, walaalayaal, ha ku daalina. Lixdan gobol saddex ka mid ah waa la soo gatay, saddex ka mid ah ayaa harsan. Gobolka Shabeellada Hoosena In la boobaa la rabaa intaad inta ku mashquulsan tihiin, aa ku boojaysan tihiin, ee saddexdan gobol ha lagu fara adeego, ha la dhigo oo macnihii gogoshiina aan furo, anoo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku maqnaa Maraykanka. Way diideen malaaqyada Digil aw Mirifle dhammaantood, waxay dhaheen lix gobol waxaan ahayn uma fadhino, niyow iscaddee. Markaasuu habaartamay Jawaari, wuxuu yidhi Digil aw Mirifle qofkii mar dambe khayaana gogoshii waan furayaa, qofkii khayaana xoolihiisii cuna sun Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay ha dilo. Jawaari habaarkaasuu reebay, gogoshiina sidaasuu ku furay. Laakiin afeefasho hore ayuu yeeshay, wuxuu yidhi bal ku adkaysta, hadhowdii dhabarjibiniyaysan jirin. Xaqiiqadana sidii bay noqotay. Jawaari oo Baydhabo joogaa waxaa ku soo dhuuntay kuwo kale, kuwii soo gatay dhulka ah ayaa yimaaday, iyagoo iska dhigayay maalintii in lixda gobol waajib ay tahay idaacaduhu ay u sheegayeen, habeenkiina malaaqyada ay u kala dhuumanayeen iyagoo erga ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kuwii gatay waay xildhibaanada ah. Haddaba arrinka markuu sidaas yahay, waxaa haddana Jawaari sii qayaanay rag Nairobi ku soo gatay dhulka oo Jawaari macnihii uusan ogeyn oo uu aaminay oo ka gaday in ay lixda gobol difaacayaan. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa Aadan Soronsoor, waxaan dhihi lahaa Aadan Madoobe oo hadda guddoomiyaha baarlamanka ah, iyo Afaraale. Saddexdaasi qofood haddana Jawaari bay lacag kale kaga sii qaateen, iyagoo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah. Baydhabaan aadaynaa, lixda gobol ayaan difaacaynaa bay dheheen. Waa marka Xaabsade u lahaa Shariifku waa tuug, Shariifna maan dhulku uu soo gatay markuu lahaa. Aadan Madoobe waa kii calanka lagu soo dhaweynaya ADC da. Khiyaanada ay sameeyeen waxaa weeye, Jawaarina lacag kale ay kaga qaateen dhulka inay difaacayaan lixda gobol dhismaheeda gogosha, haddana iyagaa sii burburinayay, dadkana been bay u sheegayeen meediyaha, iyagoo hirgelinayay qandaraaskay soo qaateen, lacagtay cuneenba. Si kastoy ahaataba, iyagaa soo diray markii dambe Cabdilfataax Geesay iyo Shiine Macalin Nuurow oo dadka mudaharaadaya aadkay ugu kalsoonaayeen, dadka diyaaradda soo saaray, Xamar u soo diray, shacabkana tusaayay inay difaacayaan qadiyadda lixda gobol ayay ahayd oo meediyaa taagnaa. Horta khayaanooyinkaasi ayaa ka dhacay dhulka Digil aw Mirifle, lixdii gobol kala gadashadeeda oo isku tuurtuur muddo la gelinayay, laakiin aan ku guulaysanay xaqiiqada inaan maantay bannaanka soo dhigno. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago dadka iibsaday. Kow, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare ahaa, isaga ayaa isku xirka iska lahaa iibsashada dhulka saddexda gobol, Shariif Xasanna kala shaqaynayay, kaasoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiiba yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka haya, madaxweynaha ma arkayse federaalka ahaa markaasi, isla markaasna yacni Hawiye ahaan Shabeellada Hoose rabay inay goostaan, Daaroodna macnihii saddexdaasi gobol Jubbooyinka iyo Gada u gooyey,